Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 21-da bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cagajiidaya xeelad cusub oy la yimaadeen xubnaha Golaha Mustaqbalka. Turkiga oo beeniyey arrin la faafiyey oo la xiriirta shidaalka Soomaaliya. Diyaaradaha militariga Qatar oo magaalada Muqdisho keenay qalab difaaco casriya. WFP oo ka digtay hakad ku yimaada howlaha gargaar ay ka wada Soomaaliya, iyo Iiraan oo heegan sare gashay. Trump oo aan doonayn inuu meesha ka saaro marmarsiyo uu ku weeraro Iiraan, iyo Maraykanka oo lagu eedeeyey qorshe weerar. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo shalay baaqday. Kadib baaqashada kulankii shalay loo ballansanaa, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayo la kulanka guddiga kooban ay soo xuleen Golaha Mustaqbalka. Madaxda Golaha Mustaqbalka oo yeeshay habeen hore shir xasaasiya kadib markii ay kasoo baxeen wadahadaladii Khamiistii ka furmay xarunta Villa Soomaaliya, waxay isku raaceen in xubno kooban loo diro wadahadalada si ula fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahani waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xildhibaan Cabdulaahi Caraba. Xubnahani ayuu golahu u doortay inay si gaar ah ula xaajoodaan Madaxweyne Xasan Sheekh si loo abbaaro qodobada laysku hayo, islamarkaana natiijo wax ku oola looga gaaro wadahadallada bilowday. Kadib markii uu bannaanka usoo baxay go'aanka Golaha Mustaqbalka, waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shardi kaga dhigay mucaaradku inay yimaadaan iyagoo dhammaystiran. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynuhu uu doonayo inuu ka faa'iidaysto kala aragti duwanaanshaha imaan kara marka dhammaan hoggaanka mucaaradku ay wada joogaan. Xasan ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in guddi kooban ay ku adkeyn karaan gorgortanka, halka kulan guud uu fursad siin karo inuu dhexgalo aragtiyaha kala duwan ee mucaaradka dhexdiisa, islamarkaana uu sidaas kaga faa'iidaysto. Wararku waxay intaas ku darayaan haddii mucaaradku ay ku adkaystaan go'aankan, madaxweynuhu uu ka maquuran doono inuu si toos ula xaajoodo guddiga, uuna iska horgeyn doono guddi wasiire ah oo uu xil saaro inay la macaamilaan halka uu isagu si toos ah ula kulmi lahaa. Tani haddii ay dhab noqoto, waxay adkeyn kartaa in si habsami leh ay usii socdaan wadahadallada jawiga degan Khamiistii kaga bilowday madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa beenisay in si hal dhinaca ay kaga faa'iidaysanayso kheyraadka dabiiciga iyo tamarta Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka. Ankara waxay sheegtay in faafinta wararka been abuurka looga dan leeyahay leexinta xaqiiqda, lana doonayo in la wiiqo iskaashiga wadajirka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Doodaha baraha bulshada ee isku dayaya in Turkiga loo sawiro sida dal keliya ka faa'iidaysanaya sahaminta saliidda Soomaaliya waa warar aan sal iyo raatoona lahayn oo ujeeddadoodu ay tahay in lagu dhaawaco iskaashiga labada dal, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay agaasimaha isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga. Sidoo kale waxaa lagu yidhi bayaanka Turkiga, heshiiska ay wada saxiixdeen TPAO iyo hay-adda batroolka Soomaaliya waxa uu si cad u qeexayaa in khayraadka dabiiciga ay leeyihiin keliya shacabka Soomaaliyeed. Ankara waxay sidoo kale tilmaamtay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu ku dhisan yahay iskaashi wadajir ah una dhexeeya laba dal oo madax bannaana. Sidaasi darteed, waxaan si gaara u boorinaynaa inaan la rumaysan wararka been abuurka iyo macluumaadka marin habaabinta ee lagu bartilmaameedsanayo iskaashiga sii xoogaysanaya ee labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalka. Turkiga ayaa maalmo ka hor soo sagootiyey markabka Jagri Bay, kaasoo kusoo wajahan Soomaaliya si uu howlgal shidaal qodis ah uga fuliyo xeebaha dalka. Markabkan oo ah nooca jiilka toddobaad oo leh awood farsamo oo sarreysa ayaa door muhiima ka qaadanaya soo saarista kheyraadka shidaalka ee ku jira badda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa daba socda heshiis taariikhi ah oo dhex maray Ankara iyo Muqdisho oo raantii sanadkii 2024, kaas oo shirkadda TPAO siinaya.
xaquuq gaar ah oo ay shidaal kaga baari karto kuna soo saari karto saddex xirmo oo ku yaala badda Soomaaliya. Si kastaba, howlaha qodista ayaa la filayaa in la bilaabo bisha Abriil ee sanadkan, iyadoo la beegsanayo kaydadka ku jira badda gunteeda hoose, kuwaasoo hore loo aqoonsaday kadib sahan dhammaystiran oo uu sameeyey markab cilmi baarisa oo ay sanadkii lasoo dhaafay dowladda Turkiga usoo dirtay Soomaaliya. Geesta kalena, diyaaradaha militariga Qatar ayaa magaalada Muqdisho keenay qalab difaac oo casri ah, kaasoo laga keenay dalka Turkiga. Qalabkan difaac ayaa waxaa dowladda Soomaaliya usoo diray dowladda Turkiga oo iskaashi militari uu kala dhexeeyo, islamarkaana maalmihii dambe dalka keenaysay saanad militari oo xoogan. Diyaarad xamuul ah oo ah nooca Boeing C-17 Globemasterkii saddexaad ay leeyihiin ciidanka cirka ee Qatar ayaa garoonka Aadan Cadde waxay keentay qalabka difaaca hawada ee Aselsan. Raadaarkan oo leh awood gaaraysa 185 kilomitir ayaa ah nooca 3D oo loogu talagalay ogaanshaha bartilmaameedyada ku duulaya jooga hoose, sida diyaaradaha droneska iyo gantaalada. Waxa uu ka mid yahay nidaamyada difaaca hawada ee casriga, isagoo adeegsanaya tiknolojiyadda AESA, Electronically Scanned Array. Warbixinno la helayo ayaa tilmaamaya in qalabkan loo qorsheeyey goobta laga hirgelinaya xarunta dayax gacmeedka iyo goobta laga tuuro gantalada ee Turkigu ka dhisayo duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan waxay muujinaysaa sii xoojinta iskaashiga militari iyo kan amni ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo diiradda la saarayo ilaalinta hawada iyo horumarinta awoodda farsamo ee labada dal. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa maalmihii dambe dalka keenaysay sanad militari, iyadoo dhowr jeer qalab militari oo kala duwan garoonka Aadan Cadde ka soo dejisay. Iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka, waa F-16. Sidoo kale, Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiilka kala socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaasoo door ka qaadanaya xoojinta wadashaqaynta militari ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka lasoo saarayo, xeeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Dhinaca kale, WFP ayaa ka digtay hakad ku yimaada howlaha gargaar ay ka wado Soomaaliya. Hay-adda barnaamijka cunnada adduunka WFP ee Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in barnaamijyadeeda gargaar ee badbaadinaya nolosha malaayiin qof ay istaagi karaan toddobaadyada soo socda haddii aan si degdeg ah loo helin dhaqaale ku filan laguna sii wado kaalmada cuntada iyo nafaqada degdega ee Soomaaliya. Mas-uul sare oo ka tirsan WFP oo lagu magacaabo Ross Smith, oo ah agaasimaha diyaargarowga iyo ka jawaabista gurmadka degdega, ayaa sheegay in ku dhowaad 2 milyan oo carruur ah oo ku nool Soomaaliya ay la ildaran yihiin nafaqa darra ba'an. Waxa uu xusay in dalka uu wajahayo mid ka mid a dhibaatooyinka gaajada ee uga adag sanadihii u dambeeyey, taasoo ka dhalatay laba xilli roobaad oo xiriira oo roob yari ah, colaado sii kordhaya iyo hoos u dhac ku yimid maalgelinta biniaadamnimo. Sida uu sheegay, dhaqaale xumida hadda jirta waxay ku qasabtay WFP inay si weyn u dhinto tirada dadka ka faa'iidaysanaya gargaarka cuntada degdega. Tiradaas oo ahayd 2.2 milyan oo qof hornaantii 2025 ayaa hadda hoos ugu dhacday wax ka badan 600,000 oo qof, taasoo la micnaa in hal qof oo keliya laga caawinayo toddobadii qof ee u baahan gargaar si ay u noolaadaan. Sidoo kale, barnaamijyada nafaqada ee loogu talagalay haweenka uurka leh, kuwa nuujinaya iyo carruurta ayaa si weyn loo dhimay, iyadoo tiradii ka faa'iidaysanaysay ay ka soo degtay 400,000 bishii Oktoobar 2025 ilaa 90,000 bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Mas-uulkan ayaa ka digay in xaaladdu si xawli ah ay kaga sii darayso, qoysas badanna ay lumiyeen ilihii nolol maalmeedkooda, taasoo ku riixaysa inay qarka u koraan xaalad macluula. Ugu dambeyn, hay-addu waxay sheegtay inay si degdeg ah ugu baahan tahay 95 milyuun oo dollarka Maraykanka si ay uu sii wado taageerada dadka ugu nugul intii u dhexaysa Maarso iyo Agosto 2026. Waxay ka digtay in haddii aan la helin dhaqaalahaas ay suurtagal tahay in gargaarka biniaadamnimo ay ka wada Soomaaliya uu istaago bisha Abriil ee soo socota. Ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu qaadi karo duqeymo xadidan oo ka dhan ah Iiraan, xitaa iyadoo diblomaasiga ugu sarreeya Tahraan uu sheegay inay rajeynayaan in maalmaha soo socda ay soo bandhigaan qabyo qoraal heshiis cusuba kadib wadahadallo dhanka nucleerka ah ay la yeesheen Washington.
Mar la weydiiyey in Maraykanka uu qaadi karo tallaabo militari xilli wadaxaajoodidu ay socdaan, Trump waxa uu yidhi: "Waxaan filayaa inaan dhihi karo waan ka fiirsanaynaa arrintaasi." Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araaji ayaa waraysi uu siiyey telefishinka waxa uu ku sheegay in dalkiisa uu qorsheynayo inuu soo dhammaystiro qabyo qoraalka heshiiska 2da ilaa 3da maalmood ee soo socda si loogu diro Washington. "Uma malaynayo inay wakhti dheer qaadanayso, malaha asbuuc gudihiis waxaan bilaabi karnaa wadaxaajoodyo dhab ah oo gundhig leh si aan u gaarno gunaanad," ayuu Araaji ku yidhi barnaamijka Morning Joe ee telefishinka MS Now. Xiisadda u dhexaysa labadan dal ee cadaawadda ay ka dhexayso ayaa cirkas ku shareertay, iyadoo maamulka Trump uu riixayo in Iiraan ay tanaasul samayso. Taas beddelkeeda, Washington ayaa gobolka Bariga Dhexe soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa muddo tobanaan sanno ah, iyadoo la filayo in maraakiib dagaal iyo diyaarada hor leh ay soo gaaraan gobolka. Labada dalba waxay bixiyeen calaamado muujinaya inay diyaar u yihiin dagaal haddii wadahadallada barnaamijka nukleerka Tahraan ay fashilmaan. "Waxaan u diyaargarownay diblomaasiyad iyo wadaxaajood si la mid ah sidaan ugu diyaargarownay dagaal," ayuu yidhi wasiir Araaji. Cali Fayes oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan kana tirsan hay-adda xasaradaha adduunka International Crisis Group ayaa sheegay in Iiraan ay tallaabo kasta oo militari u arki doonto mid halis ku ah jiritaankeeda. Cali waxa uu intaas ku daray inuusan rumaysnayn in madaxda Iiraan ay isyeelyeelayaan markay ku hanjabayaan inay aargoosan doonaan. Wasiir Araaji ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhigiisa Maraykanka aysan dalban in Iiraan ay gebi ahaanba joojiso tayeenta ama kobcinta uraniumka wareegii ugu dambeeyay wadahadallada, taasoo ka hor imaanaysa waxay mas-uuliyiinta Maraykanku si fagaar ah u sheegeen. Sarkaal ka tirsan Aqalka Caadda oo ka gaabsada magaciisa ayaa gaashaanka u daruuray sheegashada Araaji, isagoo xusay in Trump uu si cad u sheegay in Iiraan aysan yeelan karin hub nukleer ah ama awood ay ku tayeyso uraniumka. Hadallada madaxweyne Trump ayaa wajihi kara caqabad iyo diidmo kaga timaada sharci dejiyaasha Maraykanka, kuwaasoo ku doodaya in madaxweynuhu uu ogolaansha ka helo Koongareeska kahor intuusan qaadin wax duqayna. Senator Tim Kaine oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay inuu gudbiyey qaraar awoodaha dagaalka, kaasoo madaxweynaha ku qasbaya inuu tallaabadaas qaado. Inkastoo ay adag tahay in qaraarkan uu sharci noqdo, haddana waxa uu muujinayaa walaaca ay xildhibaanadu ka qabaan siyaasadda arrimaha dibadda ee gardarrada ku dhisanay maamulka madaxweyne Donald Trump. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino nool kulante iyo amaana Allah.